Ciidamada booliiska Somaliland ee degmada Taleex ayaa kasoo wareegay maamulka Somaliland, iyagoona u wareegay maamulka Puntland. Waxaana ciidamadan soo dhaweeyey wasiir ku-xigeenka wasaaradda caafimaadka dowladda Puntland, Dr Faarax Maxamed Warsame, iyo guddoomiyaha degmada Taleex, Maxamuud Jaamac Shaacuur.
Wasiir, waxaa weeye booliskii degmada Taleex ee saldhigga jooga ee Somaliland oo ka soo wareegay weeye. Waxaana ay ka soo wareegeen maamulka Puntland, iyaga oo ay arrintoodu ay tahay in xaaladda halka ay marayso iyo sida ay tahay iyo madaxda Somaliland walaaxii ka baxayey dartood inay wiilashooda ka mid noqdaan ee wadankooda iyo dhulkooda ay xoreeyeen, daacadna ay u noqdaan, ayna u dhintaan xilkii ay u hayeen maamulka Somaliland. Way dhigeen, Puntland bayna kasoo wareegeen.
Haystay ee ay ka dambeeyeen haddeer inoo soo shaqo tegayoo haddeer laleeyahay rasaas iyo hub iyo buu siinaya ama wuxuu doonayaa inuu ka faa'iidaysto khayraadkii laynoo ururinayay ee dhulkeenna loo qabsanayo, dowladnimada laynoogu sheeganayo. Haddaydan ogeyn, haddaa laydiin sheegay. Waxay u ordayaan khayraadkiina ku jira, ama badrool ha noqoto ama macdan ha noqoto. Waxa kale oo xasuustaa, waxa la xasuustaa maamka ku haysta waa magaaladii 21-ka sano awowayaasheen oo Talyaani ka saareen oo Burtugiis ka saareen oo aad maqasheen inay mushigaanka oo dhacaya iyagoo warankooda sitay afka oo lahaayeen waa dhuus, waxba kama dhacayaan ama jannaa dagata. Waxaan maanta ninkii aan ogeyn loo sheegaya, ninkii ogina ogyahay maanta tataagan cidda maanta dabada ka wado, nimankan dabada ka sii riixaysa inay yihiin gaalo ay ugu horayso Yuhuud iyo wixii la halmaala. Dhaqaalaa lagu siinayaa in baadroolkiina iyo macdantiina iyo ama taariikhdii aad lahaan jirteen la baabi'iyo. Waxa maanta la rabaa waa fadaayin. Biliis maaha, militari maaha, maaha. Waxaad maanta nin walbaba maanka ku haysa in cidda la rabaa ay tahay inaad awowayaashiin wixii ay ahaan jireen. Waxa meelaha lasoo dhoodhoobay waraaba taagaa cid kastaaba ha keen. Ninkii diyaar u ahow inaad maanta waxa socda suwi iyo haddii ilaa kura dhishike iyo ma uriidan kuwii maalintiiba ay berigii Covid iyo lala dagaalamayay, kuwii odayaasha maawayaashina fadhiyey. Nin kastoo maanta waxaad inaad nin waliba noqdo maanta Dhulbaante iyo cid kastaba ugu baaqo inaynu 30,000 oo wiil gelino. 10kii laga rabay marka 10kii laga rabay.
Allahu akbar.
Allahu akbar.
Allahu akbar.
Allahu akbar.
Allahu akbar.
Ciidankii.
Laga bilaabo saaka dowlad goboleedka Puntland, aad iyo aad anagoo ku hadlaya magaca dowladda Puntland, waxaan kusoo dhaweynayaa gacmo furan iyo si wadaniyad iyo soomaalinimo. Nimanka Soomaalidiidka ah aad ka soo wareegteen, kuna soo wareegteen midnimada Soomaaliyeed iyo midnimada Puntland aad kusoo wareegteen, difaacdaanna diyaarna u tihiin inaad difaacdaan dalkiina ugu soo duuleen oo kusoo duuleen loo yaqaano sheegaanta. Ayaan idinka mahad celinaya, aad iyo aad idinka mahad celinaya. Ilahi baana mahadle. Allahu akbar.
Allahu akbar.
Allahu akbar. Allahu akbar.
Allahu akbar.
Laga bilaabo maanta, insha Allahu tacaala, waxaan idin ballan qaadayaa, insha Allah, maamulka Puntland oo ku hadlaya inaad wixii aad xuquuq aad leedihiin sidii aad u lahaydeen inaad u helaysaan. Liiskana waan hayaa, madaxweynaha iyo madaxweyne ku-xigeenkana waan u sheegay. Waxa weeye hawshiinuna insha Allah markaa noqdo ayaan dhamaynayna insha Allahu tacala. Idinka waxaan rabnaa magaalada nabadgelyadeeda sida hadda aad uga shaqaysaan uga shaqaysaan. Markii loo baahdo dalka inaan difaacnana, maalin aynu magaalada maalin aynu dalka gacanta ku qaadno nimanka Soomaalidiidka ah ee rabaa inay ummaddeena caburiyaan ku wada, special magaalada Laascaanood iyo xariga iyo dilka ay ka wadaan. Waxaan leeyahay Ilahay idankii wakti yaroo dhow arrintaas waa dhammaanaysaa. Laascaanood waan tegaynaa jimcaha dambe, insha Allahu tacaala, jimcaha dambe Laascaanood. Soo arrintaas diyaar uma tiidin?
Diyaar.
Soo dhowaada, xorriyad iyo soomaalinimo iyo ummadnimo baynu gelaynaa iyo halgan. Waa mahadsantii, salaam calaykum.
Cabdi Fataax Ismaaciil Maxamed, wararka SBS.